Isku dhac horle buu keenayaa, khilaafkiibuu halkiisii ku celinayaa, xaaladda waddanka cirkuu geynayaa. Madaxweyne, waxaanu kaaga digaynaa inaad ka dayso ninkii aan doorashada indhaha ku gelayn, isagaa cirka roobka og. Ma qabato shacabka, komishanka qaranka ma qabato, dadkan halkan ku noolee iminka doorashada u diyaargaroobaya ma qabato. Maantay 4 bilood ka harsan tahay baan il keenayaa, doorashana waan qabanayaa, amarna waan bixinayaa, garsoorana waan ka noqonayaa. Ummaddu, madaxweyne, kaama yeeliso. Dee anugu ciyaartan inaad ka tahay ciyaartoy doorasho gelaya waa musharax madaxweyne ah iyo inaad garsoore ka tahay baan kala garan lahaa.
Ugaas Cabdilaahi Xaaji Xariir Diiriye oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland, warbaahinta FIFA Media kula hadlay Hotel Shiraaqle, ayaa ka jawaabay hadal habeennimadii xalay uu sheegay Madaxweyne Biixi.
Xilqaantay ee dhaqanka ahayd ee murankii doorashadu markuu cirka isku shareeray dhex gashay, ee khilaafkii dhacay xallisay, ee qodobadeedii iyo markii lasoo mariyey hay-adaha sharci dejinta laysku oggolaaday in doorasho sidaa maanta ay ku socoto loo qabto. Guddidaa Ilaahay khayra siiya baan leeyay. Odayaashaasi isxilqaamay dhaqan bay ahaayeen. Dhaqanku mar walba waa waxa ugu dambeeya. Yaanu madaxweynuhu si khaldan horta dhaqanka u arkin. Dhaqanku waa qolada u dambaysa ee xaqle ka ah waddankan. Xaqlayaasha waddankan marka laga hadlayo, baarlamaankana maaha, guurtidana maaha, waa dhaqanka. Mar kastoy xaaladdu adkaatana dhaqanka ayuunbaa loo soo laabtaa. Tii iminka maalintii dhaweyta, maxaa la beenaale markhaatigiisu fogeeyaa ugu dambaysayna, dhaqan baa inaga soo saaray oo halkaa ina keenay oo xalliyey oo barida dhulka inoo dhigay oo nabaddii nagu soo celiyey oo heshiiskii dhammaystiray oo baarlamaankii isagoo dhammaystiran hor keenay. Khayr Ilaahay ha siiya baan leh odayaasha, Ilaahay ha karaameeyo, sharaf bay naga mudan yihiin. In la xagxagto iyo wax laga sheego midna uma baahna. Qodobkaa waxaan doonayaa halkaa kaga tago. Qodobka labaad, waddankan aynu joogno ee Somaliland waa lagu soo duulay, madaxweyne, aad og tahay mooyaane, especially reeraha la yidhaahdo reeraha dhexe. Colaad iyo dagaal debadda ah ayaa ku socda. Colaadda iyo dagaalkaa debadda ah haddii ay fursad madaxweyne ahaan kaa helaan oo adigu aad noqoto qofkii u fududaynayey colaadda iyo burburka beelaha dhexe ilaa iyo 90-kii ilaa 88-kii ilaa yoomana hada, beelaha dhexe waa dad adag, waa dad hadaf leh, waa dad waddankan xoraystay, waa dad walaalaah, waa dad aan kala maarmayn, waa dad isku xidhan. Laakiinse waxaad mooddaa inuu cadow kale dibadda kaga yimi. Cadowgaa kale, madaxweyne, waxaan ku leenahay ha u fududayn fursaddii ay ku burburin lahayn beelaha dhexe. Cadowgaa waxaan ku leenahay ha u fududayn, madaxweyne, oo ha noqonin kii dumin lahaa ee beelaha dhexe hadday siday doonayaan waxu socon waayaan. Midnimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada Somaliland in la ilaaliyo loo baahanyay. Midnimaduna waxay ku xidhantahay beelaha dhexe midnimadooda in la ilaaliyo. Haddii beelaha dhexe midnimadooda la ilaalin waayana, Somaliland way kala tegaysaa, madaxweyne. Marka waxaa lagaa doonayaa sidii aad u ilaalin lahayd midnimada beelaha dhexe iyo midnimada Somaliland oo dhan. Lagaa dooni maayo maalin walood hadashaba hadal dhiif leh, hadal dadkii kala fogeynaya, hadal dadkii kala eryaya inaad tirahda. Waxaa lagaa doonayaa maalin walba dadkan mandaqadan ku noole waa dad walaalaa, dad meel kala tegaya ma aha. Dana dhaqan baa ka dhexeeya, dana wada dhalashaa ka dhexaysa, dana dal baa ka dhexeeya. Waxaa loo baahanyay inaad ilaaliso waxyaalaha ka dhexeeya ee waddankan midnimadiisa iyo isku hayntiisa ilaalinaya. Ninka laga doonayo inuu ilaaliyo oo uu isku hayo oo uu keergareeyo waa adiga. Maalmahan dambe oo xalay ay u dambaysay hadalkaagii waxaa ka muuqata kelmadaha hadalkaaga ka soo baxaya, madaxweyne, inay wax sii kala fogeeyaan mooyaane waxba soo dhowayn maayaan. Tusaale yaroo gaaban haddaan, madaxweyne, ka soo qaato, waxaa ka mid ah doorashaa la gelayaa, wakhti yaroo xayiman baa inoo hadhay. Il baa lagu gelayaa baa tiri, il ayaa lagu gelayaa baa tiri. Amarna weliba waad bixisay dee malaasimaad ogeyn. Waxaa tiri ishaan ninka aan ku gelayni isagaa cirka roob ku og. Horta isha aynu yaro dul istaagno. Ishu, madaxweyne, 17-kii waa taad ka qaylinaysay adigu. 17-kii waa taad ka qaylinaysay aad lahayd laguma gelayo il. Maantoy 4 bilood doorashadii madaxweynenimada ka hadhayna il baa lagu gelayaa. Shacabkuna kaa yeeli maayo, Jamhuuriyadda Somalilandna kaa yeeli mayso, dadkuna kaa yeeli maayaan. Komishankiina dee iminkaabuu duran yahay oo adigii baaba afkaaga ka yidhi ka aan ku gelayna isagaa cirka roobka oge. Hadday berri toole u hagaajiyaanay yidhaahdaan ishii soo hagaajiyaanoo laba qaadan lahaa, adigii baaba iminka dee sii fashiliyey komishanka hadalkoodii iyo awooddoodii isticmaalayoo. Dee anugu ciyaartan inaad ka tahay ciyaartoy doorasho gelaya waa musharax madaxweyne ah.
Iyo inaad garsoore ka tahay baan kala garan lahaa. Maanta waxaa tahay musharax madaxweyne, nimanka kale kula tartamayaana waa musharaxiin madaxweyne asxaabta qaranku. Saddexdii naas waxaa garsoore idiin ah komishanka qaranka iyo shacabka. Komishankii imika waa durtay, waxaad tirin ishaasaa lagu gelaya, amar baad bixisa. Sidee baa loo aaminayaa komishanka aad iminka luqaddaa kula hadlayso inay hadhow toole ciyaartu markay bilaabato garsoore ka noqdaan? Madaxweyne, adaan ku dhiibay. Taana waxaan ku leeyahay ishaasi wax shaqaynaya maaha, wax soconayana maaha, wax maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankanu kaa yeelayana maaha. Arrintaasina khilaaf siyaasiyo hor labay keenaysaa. Madaxweyne, arrintaa waxaan ku leeyahay, haddii la doonayo doorashadu inay sidii loogu talagalay ku socoto, wakhtigeedii ay qabsoonto, ishaas ummadda ma anfacayso. Dee amarra waad bixinaysaa, amarkana dadka musharax baa tahay, ishaasina maanta ma shaqaynayso. Madaxweyne, sidii awalba 17kii lagu galay adiga lagugu soo doorto umbaa maantana kuwa soo socda na lagu dooranaya, adigu haddaad soo noqonaysana lagugu dooranaya. Horta isha halkaa naga dhig. Qodobka saddexaad aan doonaya, madaxweynehan ka hadla waxa weeye, waddanka aad arkayso mas-uul baad ka tahay, inaad isku haysaabaa la doonayaa. Inaad maalin walba wax kala fogeynaya oo kala kaxaynaya aad keento looma baahna. Dadkan aad arkaysaana mas-uul buu Ilaahay kaaga dhigay. Mas-uuliyadduna wanaagga iyo wada dhalashada iyo isku haynta dalkay ku faraysaa, kala erinta iyo fadqalalada iyo fidno maalin walba taagan inaad waddanka keento, madaxweyne, laga wanaagsan. Bilood ka harsan tahay baan il keenaya, doorashana waan qabanayaa, amarna waan bixinayaa, garsoorana waan ka noqonaya. Ummaddu, madaxweyne, kaama yeeliso. Ta saddexaad aan doonaya inaan ku daro, madaxweyne, waxa weeye ee aan doonaya hadalkaaga xalay toole inaan kaala hadlo, saddex xisbi qaran baa waddanka ka jiro. Mid adigu aad madaxweyne aad musharax ka tahay. Saddexdaa xisbi qaran, saddexda musharaxee maanta jooguunbaa kula tartamaya. Ama ha wanaagsanaadaan, ama waddanka ha u fiicnaadaan, ama waddanka ha u xumaadaan, kii soo baxa ee sifo sharciga ku soo baxana dee waa in loo diyaargaroobaa, lagu ixtiraamaa soo bixitaankiisii iyo doorashadiisa ku guulaystay. Hebel baa sidana iyo hebel waddanka sidan buu ku yahayo, anuu luuqadaha xagga dhaqanka haddaanu ka hadallo fahmi mayno. Saddex musharax baad tihiin, saddex ninoo xuquuq siman baad leedihiin. Adaa iminka madaxweyne waddankaa u ah, waa in lagu qancaa haddaad ku soo noqoto. Haddaad ku soo bixi weydo, waa inaad si sharaf iyo karaamo iyo milga ka muuqato ee lagugu wareejiyey adiguna aad ku wareejisaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga guud ee dalka, iyada oo inta kulanka uu socday warbixin guud oo qiimeyn ah laga dhageystay xafiiska amniga qaranka. Shirka inta uu socday ayaa laisla soo qaaday sidii looga gaashaaman lahaa khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha ayaa soo saaray ansixinta qaraar ka kooban sideed qodob oo qeexaya khataraha amniga guud ee dalka, kuwaasoo kala ah Al-Shabaab, aragtida gooni goosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha baylahda ah, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyadda iyo khataraha bulshada. Shirka Golaha Wasiirada oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadda dabaaldegyada maalmaha xorriyadda waxa uu ka dhageystay guddiga qabanqaabada oo soo bandhigay sida ay u qabsoontay 26-kii Juun iyo u diyaargarowga.